Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kaashanaya wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa maanta ku dhawaaqay inay xabad joojin ay kala dhex dhigeen beelo walaalo ah oo sanadyo badan ku dagaalamaya deegaanka Deefow ee waqooyiga degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay waxgarad ka soo kala jeeda beelihii dagaalamay. Waxa uuna carabaabay in labada dhinac ay ka aqbaleen in xabadda lagu bedelo wadahadal. Waxa uuse taageero ka dalbaday dowladda dhexe iyo hay-adaha dib u heshiisiinta qaabilsan.
Waxaan muddo hawsheeda ku jirnay colaad soo noqnoqotay oo muddo dhowr sano ah ka socotay deegaanka Deefow iyo Kabxanley iyo Maxamuud Gacal. Yacni muddo la dhihi karayo ama waa 4 sano ama waa 5 sano colaad ka socotay ayaan in gogol nabadeed la dhigo, laguna heshiiyo, heshiis lagu soo dabaalo ayaan qabanqaabadeeda ku jirnay waqti muddo ah. Ilaahay mahadu ha ka gaarto, meel fiican ayay noo soo gaartay. Waxaan tagnay Deefow, waxaan la soo hadalnay deegaankaa dadkii deganaa, way naga aqbaleen inay u hoggaansamaan amaamiirta iyo maxaanku yidhahdayey heshiisiinta iyo nabadda, inay ka faltamaan kana howlgalaan waa naga aqbaleen. Reerkii kalena shirar kale gaargaar ahaan la galnay, ganaanadkiisiina maantaan soo gaarna, iyaguna way naga aqbaleen. Labadaa reer waxaa la kala yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar oo dhan ah iyo Xawaadlo oo dhan ah.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda qaar ka mid a beelihii dagaalamay ayaa dhankooda ballan qaaday in nabadda ay qaadan doonaan.
Maxaa Soomaalidu tidhaahdaa? Aan wada hadalno, aan heshiinno. Waayo, heshiis waa dambeeyaa, xabajoojinaa dhacday, laakiin wada hadalkii gogashii nabadeed ay fureen. Beesha oo hadda ay maanta shirka u qabteenna way aqbashay inay wada hadaslaan.
Annagu haddaan odayaashii dhaqanka beeshaas nahay, wixii wasiirku uu sheegay iyo gubernatooruhu gobolku aan maanta ku wada hadalnay diyaara u nahay nabaddaas islaamka. Qofka muslimkaana waxaa dhaa muslim muxuu yaalay? Almuslimu min yadihi wa lisaanihi, in yadiisa iyo carabkiisa laga nabad galo. Weligayna waa dhihi jirnay. Annagu haddaan nahay beeshaas, waxaan diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo, nabadaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhankiisa soo dhoweeyay nabadda bilaabatay, waxa uuna ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in gacan ay ka geysato nabadeynta shacabka ku nool gobolkan Hiiraan.
Waxaan marka hore ka codsanayaa horta dadka reer Hirshabeelle inay xabadda joojiyaan, oo sida hadda guddoomiyuhu u sheegay oo hadda qaybtan Deefow iyo Kabxanley guddoomiyaha kuwii ugu dambeeyey maantay ay meel fiican ay noogu martay. Dadka u dhashay labadaas qabiiloo meesha ku dirirtay oo dhibaatadu kala gaartay, Deefow iyo Kabxanley, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan oo wax haystaan, aan ka codsanayna inay arrintaas ay nagala qayb qaataan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.